Kulankan oo lagaga hadlayey qorshe howleedka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa lagu qabtay xaruntaasi, waxaana kasoo qaybgalay isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada Somaliland, agaasimo waaxidyada iyo howlwadeenada ka howlgala qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaana kulankan ujeedadiisu ay tahay in qorshe howleedka wasaaraddaasi sanadkan soo socda iyo sanadaha kale ay ku howlgeli lahayd lagu soo bandhigo, islamarkaasina lagaga xaajoodo sidii loo marin lahaa qorshahaasi. Isuduwayaasha gobolada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa soo dhoweeyey hawshan, kuna tilmaamay inay wax weyn ka bedeli doonto shaqada wasaaraddaasi oo hayso qaranka Somaliland.
Kan ayaa isu keenay strategy plankii wasaaraddu noo soo dirtay ee tiri wax ka soo qabta. Waanu soo daabacnay, waanu la soo baxnay. Aad iyo aad baan u fahamnay hadda sidii xaaladda wasaaraddu ay soconayso iyo sida loo wada shaqaynayo. Aadna waxaa ugu mahadsan shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimaha waaxeedyada iyo agaasimaha guud. Inta iyada gobollada ka timina waxaan u malaynayaa inaanu sidaa ku dhaqmi doono.
Qorshihii sanadka shano, kii sanadka ahaa, maarata qaab dhismeedka wasaaradda isbedelay, shaqaalaha departmentada, waxyaabaha maaragtay waajibaadkooda ah oo ku hoos yaalla aan ka helo wasaaradda. Aad baan ugu hambalyeynayaa maskaxda madaxda cusub ee maaragtay iminka wasaaradda madaxda ah iyo qaybahan hoose ee sida fiican u shaqeynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka runtii waan kolley ku faraxsanahay waxyaabahan halka laga soo jeediyo horumarka ah oo si horena ugu horumarsanayd wasaaradaha, haddana sida aan anigu haddana dareemkaygu inay sii wadi doonto aad baan ugu faraxsanahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda, Filsan Xuseen Khaliif, oo halkaasi ka hadlaysay ayaa ka warantay ahmiyadda ay leedahay qorshe howleedkan ay wasaaraddu qorshaysatay.
Waxaa la sameeyey TOR, xafiis walba waxaa loo sameeyey job description u gaara si ay shaqadii ay u kala xadidnaato, shaqadana si qurux badan u socoto oo aanay wax shaqada waxaynu u qabanaa waa bulshada, si aanay bulshadii inooga dhex lumin aynu shaqada aynu u haynay ee shaqadii si toosa ay u socoto ayaa waxaasoo dhanba uu sameeyey agaasimaha guud, khayr Allah ka siiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, ayaa isaguna kulankaasi hadal ka jeediyey.
Qorshahaasna wuxuu u baahan yahay ka shaqayn iyo fulin iyo dabagal iyo macnayn. Macnaynta waxaa la yidhahdaa mataqaanaa in dee maqnihi qorshihii ficil loo bedelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qorshahaasi qorshe khayr qaba oo ummaddeena wax ku tarna uu noqdo, oo aynu ummadda wax ku tarno oo wasaaradduna waajibkeedii ku gudato. Qolada gobollada waxaan ka codsanayaa u wada fadhinaa in halkaa la iskala jaan qaado, waayo waxaynu doonaynaa sanadka cusub.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.